Xubnaha guddiga jiilaalka ee ka waday kuurgalidda xaaladda jiilaalka degmooyinka gobolka Doolo ee dadaalada gurmadka loogu arrinsanayo ayaa soo gabagabeeyey kormeerkoodii howleed ee ay ku soo marayeen. Xubnahan isku dhafka ah ee guddiga jiilaalka gobolka Doolo oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida oo kulamo loogu arrinsanayay xaaladda jiilaalka sida biyo dhaanka, helitaanka calafka xoolaha iyo tallaalka iyo daaweynta xoolaha oo maamulka degmooyinka kulamo diiradda lagu saarayay xaaladda jiilaalka la yeelanayeen ayaa sidoo kale soo indhaindheeyey ceelbiyoodyada xooluhu ka cabaan iyo xaaladda nololeed ee bulshooyinka degmooyinka gobolka Doolo. Guddigan xaaladda jiilaalka ah oo ku guda jira kormeerkooda howleed ayaa daarnaa sidii taakulayn loogu fidin lahaa bulshada, iyagoona soo indhaindheeyey tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi, iyagoona ka dhageystay shacab xaaladda guud ee saameynta jiilaalku ku yeeshay bulshooyinka ku dhaqan degmooyinka gobolka Doolo. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cabdi Baarax iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdulaahi Deeq Xasan ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV uga warbixiyey gabagabadii kormeerkani howleed.
Tiim waxaanu nahayn gobolka Doolo usoo baxay si ay u kurgalaan jiilaalka, xaaladda jiilaalka daba dheeraaday oo waqtigiisii xilli kulul hadda la galay, inaanu si dabagal loogu sameyn lahaa iyo ka jawaabidda guud yaanu usoo baxnay. Marka toddobaadkan, toddobaadkii hore dhammaadkiisii ilaa maanta oo toddobaadka waxaanu ku jiri jirnay inaanu booqashada goobaha shacabku ku nool yahay degmooyinka kala duwan ee gobolka. Waxaanu soo marray dhammaan degmooyinka gobolka, annagoo qiimeyn kala warqaadasho iyo qiimeyn xaaladda daaqa, biyaha, dawooyinka caafimaadka iyo xoolaha, iyo si guud heerka heer daboolka biyaha ee ka jira degmooyinkaasi aanu si ku qabeynanay, maadaama oo jilaalku uu yahay bishii ugu dambeysay oo bilihii ugu kululaa ah lagu jiro. Marka si guud gobolka intii aanu daraasaadka wadnay, intii aanu wadnay u kuurgalka aan ku jiray xaaladda, waxaanu soo aragnay meelo biyo la'aan ay ka jirto degmooyinka qaarkood, laakiin dadaallo laga sameeyey oo biyo dhaan iyo isku tashi bulshada dhexdeeda laga sameeyey, degmooyinku ay ka jawaabayeen ku howlanaayeen yaan soo aragnay. Meelo daaq yaraan oo roobkii gugo dayrtu maadaama uu ku yaraa, isu guurguur fara badan oo dadka deris, maadaama gobolku ku yaalla meel xuduuda gobollada waddankan walaalanahay Soomaaliya ee xuduudda, dad ka soo tallaabay oo xoolo dhaqataa oo daaqa iyo biyihii la qaybsaday, iyaga laftoodu ay sii siyaadiyeen culayskii jiilaalka yaanu soo aragnay. Ka jawaabidii waxaanu iyada soo aragnay iyadana biyo dhaankii oo lacagta xukuumaddu soo ay kusoo deeqday iyo kuwii degmada contingency-ga caadiga ahaa labadaba laga fulinaya aan kasoo aragnay degmooyinka. Marka si guud xaaladdu jilaalku wuu sii kululaanaya hadda wixii ka dambeeya. Meelaha qaarkood response jawaab bay u baahan yihiin in laga qabto, sida calafka xoolaha iyo biyahaba. Gobolka Doolo meelihii dayrta helay buu ka mid ahaa. Lama dhigi karo waxaa ka jira jilaal daran baa ka jira, laakiin waqtiga oo sii gabaabsiya iyo isu guurguurkaas ayaa sababay inay hadda ay joogto xaaladdu meel haddii ay sidan kusii socoto, Ilaahay raxmad hayna siiye, inay sii adkaan karto.
Tiimku muddada ay nala joogeen waxay soo indhaindheeyeen degmooyinka gobolka, xaaladda ay ku sugan yihiin, maamulada ayay la soo kulmeen, qaybaha bulshada ayay wareysteen, goobaha adeeg bixinta sida ceelasha, xarumaha caafimaadka, dugsiyada, xarumaha xoolaha, inahaasoo dhanna way soo indhaindheeyeen si loo eego, ma garanaysaa, qayb kasta saameynta uu jilaalku ku yeeshay. Runtii marka la eego, marka intaas waa dhinaca soo eegista. Dhinaca xaaladda guud markaan yar in yar ka taabto, dhinaca biyaha waxaa jira qabaleeyo aan lahayn biyo oo barkadihii ay ka dhammaadeen, riigagna aan lahayn. Kuwaas biyodhaan baa loo sameeya. Degmooyinka maartay biyodhaan bay u wadaan. Shacabka oo iska hashanayana ayaguna waxay sameynayaan, mataqaanaa, biyodhaan bay sameynayaan, way isbarbar socdaan. Dhinaca xoolaha, daawooyinku waxaan iyagana soo aragnay inay gabaabsi yihiin daawooyinka hore lasoo iibiyey, iminkana si deg dega loogu baahan yahay daawooyinka lasoo iibiyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dadkaba.
Xanuunada xanuun dhawr jabiye la yidhaahdo uu ka mid yahay, dhiciska oo xagga ariga iyadana ku imaanaya oo awoodyaradu ay keenaysa sida ay sheegeen khubarada kala duwan. Inahaas iyadana waa soo aragnay. Dhinaca, maxaan ku idhahdaa, iskoolada oo kale saameyn bay ku yeelatay jilaalku oo dadka maadaama isu gurguuray dadkii arday saameyn ku yeeshay. Intaas waa dhinaca waxyaalihii lasoo arkay. Dhinaca responsiga ama jawaabaha la bixiyey marka la eego, degmooyinku waxay wadaan dadaalo dhinaca biyo dhaanka ah oo ay ku beegsanayaan qabaleeyada aan riigaga lahayn. Dadka shacabka ah oo iskaashanaya iyadana waxay wadaan, runtii aan u mahad celinayno, dadaal fiican oo dhinaca biyo dhaanka ah oo dadka ay kala u biyo dhaaminayaan, ama qurbo joog ha noqdaan ama gudaha ha noqdaan local community-ga. Heer deegaan, waxaad ogtihiin si guud gobolka Doolo toddobada degmo waxaa loo qorsheeyey raashin in lasoo gaarsiiyo dadka maaragtay hayntooda hooseyso si loo siiyo. Degmada Lehel Cub baa ugu soo horreyso aan maanta kasoo bixinay. Degmooyinka kalena waddada kusoo jira afar degmo oo Lehel Cub shan degmo ay ku jirto oo wejiga oo mataqaanaa phase koowaada iyo laba degmo oo wejiga labaada. Dhinaca daaqa laba degmo xilligii roobkii dhaweydu noogu dambeeyey, iyagiina culays waxaa saaray soo guurta aad u fara badan gobolada kale ee dariska ah ka timid. Marka daaq hadda nafli ma jiro meelo kooban marka laga reebo. Sidaa darteed waxaa la qorsheeyay iyadana degmooyinka in daaq loo soo raro, shan degmo wejiga koowaada iyo laba degmo wejiga labaada. Waxaa laga shaqeeyey shaqo aada u ballaaran. Ceelal fara badan baa xagga xukuumadda la qoday, ceelal fara badanna waxaa qoday shacabka. Waxbarashada laga bartay abaartii hore oo dhinaca xukuumadda iyo dhinaca shacabka ah maanta natiijo la taaban karo yaa ka muuqata, isbeddel la taaban kara jilaalka hadda yimid oo culayskii biyuhu jiri jiray uusan jirin maanta runtii. Marka waa lasii laba jibaari doonaa dadaalada insha Allahu tacaala. Tiimkana waan bogaadinaynaa shaqa aad u fiican oo deeply ah oo xaaladda si deeply ay u ogaanayeen, ceelasha hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, iskoolada hadday tahay, xoolaha hadday tahay, si detail ah ay mid walba dul istaagayeen bay soo sameeyeen. Insha Allahu tacaala wixii hadda laga jawaabayna waa laga jawaabay, waxa kalena markii ay noqdaan bay wixii jawaaba soo bixin doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.